Waxaa hadda imaatay, aniga xaaskayga miyaa iga ajnabi ah, maxramkayga ka mid tahay? Taasi waa wax oo fahmogaabi weeye. Aad buu qofkaas dadkaasi garasho cilmi iska dhaafeeca hataa caqligaa ku yar. Waayo maxram maxaa la yidhaahdaa horta hore? Maxram man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, waa qofka nikaaxeedu xaraamkaa yahay baa maxramkaagii ah. Waana qabaa, waana maxramkaygii. Suuragal ma tahay marka? Waa iga xaraam waana qabaa, taa sax ma aha. Maxramkaaga ma aha, laakiin waa xalaashaadii. Xaaskaagu waa xalaashaadii, nikaax baa ku xalilatay. Haddii nikaaxaas dalaaq yimaadana ajnabi baa kala noqonaysaan, caqadkaasa xalaal kuugu noqotay. Sidaa darteeda marka maxramkaaga ka mid ma ahan, laakiin xaliilaa la yidhahdaa, waa xalaashaadii, caqadkaasaa xalaal kuugu noqotay iyo maharka. Idan marka xukumka xaggii naqdiga weysada markii la yidhaahdo ajnabigii xisaaban tahay. Marka weyse burinta markii la yidhaahdo ajnabigii xisaaban tahay. Xadiis ay soo qaataan dadka qaarkiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha iyadoo isagoo dukanaya ay lugaha ku soo hor fidsanaysay, markaasu waxay tiri waa iqunjinayey si aan uga wareegsado lugaha markii uu soo sujuudayo. Kadibna markaa haddana waa soo fidsanayey, waa liduuli qiyaamihi, qiyaamkiisa aad u dheeraa, wax badan oo akhrinayay. Xadiidkaasi waxa weeyaan waxaa madhabkan shaaficiyada waxay yidhaahdeen xadiidkaasi ixtimaala ku jiro. Idaa jaaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Qaacide kuliyaha waxay tahay haddii shaygu ixtimaalba soo galo lama deliishan karo. Ixtimaalku muxuu yahay? Ma kala cadda inuu mara ku dadnayd lugaheeda iyo inaan mara ku dadnayd, ma kala qaadna, wax ma kala cadda. Marka adiga haddaad tidhaahdid waa deliishanayaa, haddii su'aale kaa hor timaado marada ma saarnayn, muxuu ahaa, Caaisha ma ka haysaa? Lugahaygu mara ma saarnayn, Caaisha ma laga hayaa? Su-aashaas haddii kaa hor timaado ma ka jawaabi kartid. Ma laga hayo Caaisho, ma ay caddayn. Haddaysan caddayn marka waa ijmaal, shay xiran oo ijmaala weeye. Adigu marka inaad fahmi iyo ijtihaad inaad raadisa maahane kuuma cadda daliilkaani, xagga iska dhigo, mid cad raadsa waa. Haddii fahmi la raadinayo iyo ijtihaad iyo qiyaas iyo haddii la raadinayana a'immada islaamkaan raacaynaa, wixii ay meeshay mareenaan raacaynaa. Haddaad tidhahdid imaam kaleeto oo isagu markaa walaamustum nisaa jimaac ku xambaaray ayaan aadayaa, fahmigiisa qaadanayaa, midka aan jimaac ku xambaarin oon ta'wiilba aadina sida ay u muuqato u fasiray luqawiga ah imaam Shaafici aan haystaaye, adigu ha igu waswaasin, kaagaas qahayso, laakiin cidda haysata ha waswaasin.